الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, baryahan waxaa aad u badatay geerida. Marka aad tagto qubuuraha, meelaha dadka lagu xabaalo, aad ayay u babateen, khaasatan bishii ugu dambaysay, bisha Ramadaan, iyo bishii kale ka sii horeysay ee Shacbaan. Waxaa aad loo warinayaa dadka dhintay inay aad ay u fara badan yihiin. Bal mid buu wuxuu sheegay oo qubuuraha xabaala in, maxaa la yidhaahdaa, maalintii keliya inuu duugan ama god loo qoda lixdan ruux. Dheedheel ma aha, mid sahlana ma aha, mid fudud ma aha. Sidoo kale waxaad ka warqabtaa xataa meelihii dadka lagu xabaali jiray qaarkiisa inay buuxsameen. Sida tusaalaha aan u soo qaadano qubuuraha Barakaat, ilaa dadkii waxay gaareen meel cusub inay dadkii ay ku diyaariyaan oo qubuurihii lagu xabaalo. Marka sidaasi ayay dadka ay ku sii tegayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ummadiisa u amray inay dadka ay badiyaan geerida xasuusintiisa, inay dadka ay badiyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu dhahay: "Aktiruu dikra haadimi ladaat", yacni almowt. Yacni waxaad badisaa midka macmacaanka kala gooya ee macmacaanka kala jara xasuusintiisa badiya, waa geerida. Waayo maxaa yeelay geeridu waxay kala jartaa qofka farxadiisii iyo waxay kala goysaa iyo macmacaankiisii ayay kala jartaa. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayu lmu'miniina akyas?" Dadka mu'miniinta kee baa ugu caqli badan, kee baa ugu fiican xagga caqliga? Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: "Aktaruhum lilmowti dikra wa ashadduhum isticdaadan lah." Waa dadka badiya geerida xasuusidiisa badiya, oo sidoo kale oona u diyaargarooba geerida u diyaargarooba. Oo dadkaasi waxay la tageen sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro ayay dadkii ay la tageen. Marka maanta markaad fiiriso dadka muslimiinta xaaladooda, markaad eegto, waxaad arkaysaa inay qaafiliin ay yihiin, geerida inay moogsan yihiin, geerida inay halmaansan yihiin ayaad wada arkaysaa. Xasan Albasri calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: "Fadaxa almowtu dunya falam yatruk lidii lubbin fiiha farxa, wama alzama cabdun qalbahu dikra almowt ila sagirat addunya calayh wa haana calayhi jamiicu ma fiiha." Xasan Albasri wuxuu leeyahay, geeri wuxuu ceebeeyey adduunyada ayuu ceebeeyey. Fadaxa almowtu dunya falam yatruk lidii lubbin fiiha farxa. Midka caqliga u saaxiibka ah adduunyada dhexdeeda muunan ugu tagin wax farxa. Wamaa alzama cabdun qalbahu dikra almowt ilaa sagirat iddunya calayh. Addoon ma jiro oo qalbigiisa ku laasimiyey geerida xasuusintiisa ilaa korkiisa waxaa ku yaraanaya adduunyada masaa'ibteeda ayaa ku yaraanaya iyo waxa adduunka ku dhex sugan. Ilaa sagirat iddunya calayh wa haana calayhi jamiicu maa fiiha. Sidoo kale Cumar ibn Cabdilcasiis calayhi raxmatullah wuxuu ahaa habeen kasta wuxuu kulmin jiray dadka fuqahada iyo culimada ayuu kulmin jiray. Markaasa ayagana waxay isxasuusinayaan geerida ayay isxasuusin jireen, qiyaamaha ayay isxasuusin jireen. Markaas ayaa dhammaantood way wada oonayaan oo indhahooda waxaa ka soo daadanaya ilin fara badan ayaa ka soo daadanaysa. Sidoo kale Shabiib ibn Xibbaan wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah: "Man jacala almowta nisba caynayh lam yubaali bidiiqi dunya walaa bisicatiha." Yacni ninkii ka yeelay geerida indhihiisa hortiisa ka yeela, yacni ninkaasi ma dareemaya adduunyada ciriirigeeda iyo waasicnimadeeda midna ma dareemayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Kacb al-Axbaar calayhi raxmatullah: "Man carafa almowt haanat calayhi masaa'ibu dunya." Yacni ninkii geerida garta Kiisa waxaa ku fududaanaya ama ku yaraanaya adduunyada masaa'ibta ayaa korkii ku yaraanaya. Marka geerida xasuusadiisa la badiyo, Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa ummadiisii amray. Oo qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walba waa inaad qalbiga aad ku haysaa geerida xasuusadiisa, waa inaad qalbiga aad ku haysaa xilliga ruuxda lagaa qaadi doono, xilliga adiga aad dhimanayso, xilliga adiga adduunkan adiga aad ka tagaysa ma garanayso, xilliga waqtigaaga uu dhammaaday ma garanayso. Idan mar walba waxaan u baahannahay geerida xasuusadiisa in la badiyo. Maanta waxaa laga yaabaa qofka markuu dhaqaalo haysto oo xoolo haysto oo guryo oo haysto, waxaa laga yaabaa inuu ku kalsoomo adduunyada, inuu ku kalsoomo raaxadeeda, macmacaankeeda iyo xoolaheeda inuu ku kalsoomo ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunya ma aha ilaa raaxada ku kalsoomo mooye. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Allah subxaanahu wa tacaala waa midkii risqiga waasiciya, oo ciduu asiga doona ayuu risqiga u fududeeyaa, ayuu risqigiisa u waasiciyaa, ciduu doonana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ciriiriyaa. Markaasuu Allah wuxuu ka hadlay qolada gaala: wafarixuu bilxayaati dunya, waxay ku farxeen nolosha adduunya ay liidata ayay ku farxeen. Wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunya ma ahayn markii loo eega aakhira ilaa raaxa gaaban mooye. Idan raaxada yar aad haysato, nicmada yar aad haysato, xoolaha aad haysato, guryaha aad haysato, ha ku kalsoomi. Xilliga adiga aad ka tagaysa adduunyadana ma garanaysa. Dadba waxay u maleeyaan adduunyadan in lagu nagaanayo, adduunyadan in lagu sugnaanayo. Wala adduunyada cid ku sugnaanaysa ma jirto, qof walba wuu ka tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Meesha lagu nagaanayo oo lagu sugnaanayo waa daarta aakhiro. Ama adduunyadan soomaa cid walba way ka tegaysaa, ruux walba way ka tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa, kadibna waxaa laydin soo celinayaa xaggeena ayaa laydin soo celinayaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha markii la tago, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa wixii iyada ay shaqaysatay. Markaasuu Alla wuxuu yidhaahday: faman zuxzixa can kula noolaa shalay kula baashaanayo, maanta waxay ka hooseeyaan ciiddaas ay ka hooseeyaan. Marka ku kalsooni aniga dhallinyaro ayaan ahay, waqtigan wax baa ka dhiman xogaa, markaan duqoobo markaasaa salaada soo aadaya, markaasaa cibaadadan ku dadaalaya. Waa midaas, waa dhagar shaydaan. Dhalinyartu waa midaas, waa inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan leenahay dadka odayaasha, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaal, Ilaahay cibaadadiisa ku dadaal. Waayo maxaa yeelay qofka mar walba markii daadiisa waxay u sii wado, wuxuu u sii dhammaanaya aakhira ayuu usii dhowaanaya, wuxuu u sii dhowaanayaa yacni geerida waqtigii u timaan lahaa. Marka geeridu baryahan way sii farbateen, ya xilliga adiga aad dhiman doonto ma ogtid. Waxaa laga yaabaa adigoo jiifa oo xalay aad seextay in ruuxdii lagaa qaado oo subaxii lagu arko adigoo meel ah. Soo lama jira? Waxaad arkaysaa dad guryahooda ka baxay subaxii. Maxay u baxeen? Inay qoyskooda u soo shaqeeyaan, ehelkooda ay u soo shaqeeyaan. Waxaa la soo celiyaa ama la soo sheegaa inay waddadii ay ku dhinteen, inay waddadii maadaan ay ku dhinteen ayaa la soo sheegaa. Markaa.